Sharciga dariiqa uu soo maray waxay ahayd inuu golaheenna guddiga maaliyadda uu ka soo gudbay, golaheennu uu aqbalay, aqalka sare loo gudbiyey. Aqalka sare inta uunan u gudbin, annaga guddi ahaan sidii aan markii hore golaha ugu soo gudbinay, isbeddello meelaha qaar ah ayaa lagu sameeyey. Mooshin ay xildhibaanada qaar keeneen xilligaas, ayada oo la tix raacayay, waxaa lagu ansixiyey isbeddelkii ay xildhibaanadu sameeyeen. Laakiin aqalka sare markii uu tegey oo ay dib u akhriyeen sharcigii, aqalka sare waxay ku soo celiyeen runtii sidii markii hore annaga guddigeenna maaliyadda ee aan golaha ku hor keennay, meelaha qaar oo saameyn ku yeelanayey madax bannaanida xafiiska, awooddiisa iyo sida uu shaqadiisa u qabsanayo, oo markii hore laga reebay ayay dib ugu soo celiyeen, maxaa la yidhahdaa, golaha aqalka sare. Annaga guddigeenna maaliyadda markii sharciga naloo soo gudbiyey ayaan dib bilownay inaan sharcigii dib uga shaqayno. Waxaa noo soo baxday isbedelada ay aqalka sare ku soo sameeyeen inay 100% waafaqsan tahay innagu sidii markii horeete aan golaha halkan aan ku keennay golaha shacabka. Sidaas darteed waxaan qaadanay oo nala wanaagsanaatay in sida uu hadda aqalka sare ku soo gudbiyey golahan sharafta leh aan ugu soo gudbinno. Innaga meelaha qaar ayaa jira oo runtii muujinaya sida qodobada qaar oo halkan ku xusan, qodobka afraad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad farqadiisa labaad xarafkiisa kha, iyo qodobka 12aad farqada lixaad, qodobka 14aad farqada sideedaad iyo qodobka 22aad farqada saddexaad iyo afraad. Maalin waxaan u malaynayaa dee miitinka kulankii lasoo dhaafay ayaa naloo qeybiyey qodobadan sharcigii ku qornaayeen oo aan baarlamaanka usoo gudbinay. Marka xildhibaanadu way haystaan. Meelahaas ayaa waxaan isleenahay xoogaa awoodaha iyo qaabka labada aqal iyo saameyn yar oo ahaa jirta, laakiin waa wax mar kasta sharciga u furan in dib inta dib u habeyn lagu sameeyo, mar haddii la dhaqangeliyo kadib ka soo bixi kara sida uu shaqeeyo oo tacdiilaad lagu samayn kara ayaa noo soo baxay. Sidaa darteed waxaan goosanay guddigeenna maaliyadda kulamadeennii aan yeelanay ee aan arrintan sharciga uga hadlaynay, bardu sharcigan markii nagu soo laabtay kadib xataa la tashi intii hore ka ballaaran ayaan gelinay oo mar ayaan public hearing u samaynay. Marka aragtidii noo soo baxday iyo tacadi waxaan aan noo muuqatay tacdiilaadka aqalka sare iyo isbedelada aqalka sare uu ku soo sameeyey inay munaasab tahay in markaan lagu ansixiyo. Wixii ka soo laabtay sharciga marka la dhaqangeliyo ayay soo bixi kartaa in isbedello kale haddii loo baahdo lagu sameeyo maalinteeda. Laakiin maantay waxaan xildhibaanada sharafta leh u soo gudbinaynaa in sharcigan sida uu yahay lagu ansixiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii guddiga Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo noqday dee wasiir ka tirsan xukuumadda oo sharcigan dadka ka soo shaqeeya ka mid ahaa, ilaa aakhir laxda na nagala shaqaynayey iyo maalintii ugu dambeysay aan shaqadiisa ku jirnay runtii nagala shaqaynayey. Xubnaha kaleeto ee guddiga oo ayagana sharcigan wakhtiga dheerka aadka u geliyeen, waxaan ka codsanaynaa guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama sharcigani ay wakhti dheerna uu qaatay, haddana dalka iyo dadku baahi u qabaan, in xildhibaanada sharafta leh ay nala waafaqaan sidaa guddi ahaan aan kusoo gudbinay oo sidiisa loogu codeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.